Xaafadahan aynu joognaa in badan baanu ka ilaalinaynay in la sanqar tiro, in rabshadi dhacdo. Muddo badan baanu samir tusnay, nooc walba aanu ugu dhignay. Colaaddaa maanta taagan ee halkaa ka kacday way garanayaan dadkii reer Ceerigaabo ee halkan ka qaxay, inamadii albaabada ku garaacayey ee lahaa qaxa, ee ku lahaa magaalada ka baxa, ee ku lahaa magaalada ka guura, khasabka kaga saarayey way garanayaan. Annagu marna kumaanu talin colaadda Dib Qarax iyo Dhuur Madare dhex taalla. Masiibada Ceerigaabo ka dhacday may ahayn doorasho dawladdu dooratay, ma ahayn, mana ahayn doorasho dadka deegaanku doorteen, may ahayn. Annagu marna kumaanu talin. Aan ku soo marnay xaafadaha shaqadu ka socotay, guddidii xasilinta iyo dibudejinta magaalada Ceerigaabo ka shaqaynaysay. Waan uga mahadnaqaynaa guddi ahaan culimada iyo xildhibaanada iyo sidoo kale saraakiishaba shaqadaa badan ee dadaalka ay hayaan, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan mahad celinaynaa dhallinyarada aqoon-yahanka ah ee iskood isu xilqaamay ee ilaa maalintii masiibadu dhacday ilaa maanta si volunteer u shaqaynayey, oo qaarkood inala joogaan, qaarkoodna ay haddeer inaga maqan yihiin. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waa shukran calaa waajib weeye, qof walbaba hawshan gacanta ku hayaa. Insha Allah bismillaahi kariim, Ilaahay baa xaggiisa ka abaalmarin doona. Waa dantii ummaddeenna weeye, waa dantii qarankeenna weeye, waa dantii aynu isugu soo dhowaan lahayn weeye. Inta iska fadhida ee aan shaqadan aadka u soo dhexgelinna waxaan leenahay insha Allah inay garab nagu siiyaan baan rajaynayna haddii lahaydno. Intaa kadib si fiican bay u socotaa shaqadani. Masiibada Ceerigaabo ka dhacday may ahayn doorasho dawladdu dooratay, ma ahayn, mana ahayn doorasho dadka deegaanku doorteen, may ahayn. Annagu marna kumaanu talin colaadda Dib Qarax iyo Dhuur Madare dhex taalla. Waxaa arrintaa maxaanku idhahdaa waajibkeeda leh oo cawaaqibkeeda mari doona oo jasaa'igeeda heli doona fi dunya wal aakhira ciddii rabshadaa kicisay ee fidmada kicisay wey. Xaafadahan aynu joognaa in badan baanu ka ilaalinaynay in la sanqar tiro, in rabshadi dhacdo. Muddo badan baanu samir tusnay, nooc walba aanu ugu dhignay. Colaaddaa maanta taagan ee halkaa ka kacday way garanayaan dadkii reer Ceerigaabo ee halkan ka qaxay, inamadii albaabada ku garaacayey ee lahaa qaxa, ee ku lahaa magaalada ka baxa, ee ku lahaa magaalada ka guura, khasabka kaga saarayey way garanayaan. Cid walboo dulmi ka shaqaysaana cawaaqibkeeday heshaa. Annagu maanta waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba ku dadaalaynaa, markii horena ku dadaalaynay, waa nabadgelyada wey. Waxaanu wakiil kaga nahay madaxweynaha qaranka isu soo dhoweynta dadka iyo isu soo jiidka dadka, taasaanu ka shaqaynaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Guddi ahaana saaka hambalyo iyo bogaadinba madaxweynahana waa idinka sidnaa, shaqadaa haysaana waa laydinku soo bogaadiyey. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in Ilaahay iidankii ina sii aynu aada u sii horumarno. Ugu dambeyn waxaan jecelahay inaan ugu baaqo bulshada dhowdhow ee meelaha dhowdhow u qaxday ee dhaxanta ku hayso maatooyinka inay magaaladoodii yimaadaan, maatooyinka soo hooyaan, wax dhiba iyo wax rabshadina aanay imanin. Ciidanka booliisku wuu ku fulan yahay ammaanka magaalada, wuuna sugayaa, wuuna sii sugi doonaa haddii Alla idmo. Aad iyo aad baa umahadsan.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.